Iyadoo muddo 3 maalin ah la sugayay labada madaxweyne ee kala ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan si loo dhammaystiro geedi socodkii hanaankii doorashada ee dalka la doonaya in laga qabto, ayaa maanta waxa ay siyaabo kala duwan usoo saareen warbixino iyo weliba shuruudo ay ku mucaaradayaan in ay sii socoto geedi socodka qabsoomidda doorashada dalka la doonayo in loo qabto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay shacabka Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu warbixin jees jees ah ku dhahay: "Annaga ayaaba nafteyna uga baqnay Farmaajo marka uu dhahay Garowe ayaan imaanaynaa."
Ha ku kalsoomin nin Daarood har u jiidaya ama soo arag, xataa Mareexaan in har u jiidaya soo arag. Marka caadifadda intii la iska daayo, dardaarankayga ugu dambeeya, weliba saaxiibada kale oo Soomaalida waa neceb tahay, Puntland aan kula dardaarmay. Puntland waxaan odhan lahaa marna yaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo ay wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato, xaaraan bay ka tahay. Ciidamada anaa iskale, ciidamadaydu hadda tii u dambeysay, wallahi inaan been ka sheegin, wuxuu yidhi Garow hala yimaado, may imaanaysaan, lafaheenaan uga baqnay. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb, waxay Dhuusamareeb haddaa ka nimid, xabadaa ka dhacay. May anaa waxba kama dhacayaan. I don't know cidduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurna waa yaqaan. Literally maanta inaan wax ka qariyo marka waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS haswiima isku ku hay wadamadooda waxay u qoraacaya jirta, laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku matali karin. Anigu aad habraha iyo ciyaalada meelaha laga sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidayo. Run ayaan sheegaya, ha ku kalsoomin nin Daarood har u jiidayo ama soo arag, xataa Mareexaan in har u jiidayo soo arag. Marka caadifadda intii la iska daayo, dardaarankayga ugu dambeeya, weliba saaxiibada kale oo Soomaalida waa neceb tahay, Puntland aan kula dardaarmay. Puntland waxaan odhan lahaa marna yaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo ay wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato, xaaraan bay ka tahay. Ciidamada anaa iskale.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray in madaxweyne Farmaajo uu la fadhiisto, iyadoo aysan la fadhiisanaynin gebi ahaanba saamileyda siyaasadda ee dalka ka jirta, kuwaasoo haminaya in ay noqdaan madaxweynaha dalka Soomaaliya oo musharaxiinta.
Hadda tii u dambeysay, wallahi Waxaa meesha soo socda.
Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad page-keena subscribe dhahdaan channelkeena, sidoo kale Facebookgeena waa inaad follow dhahdaan, like-gana aada noogu dadaashaan, sina share garaysaan. Waa mahadsantihiin.
Meelaha laga sheegay.